Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi saaka laga dareemayo safar la filayo in madaxweynaha Jubbaland uu ku tago magaalada Dobley ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo la filayo inuu safar dhinaca dhulka ah inuu ku tago magaalada Dobley ayaa waxaa safarkiisa ku wehelin doona saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno kale. Ila ku dhowdhow madaxtooyada Jubbaland ayaa waxay sheegeen in markii ila ku dhowdhow madaxtooyada Jubbaland ayaa waxay sheegeen in markii uu Axmed Madoobe tago magaalada Dobley uu kulamo la qaadan doono maamulka magaalada Dobley iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada halkaasi ku sugan. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in saraakiisha ciidamada uu kala hadli doono howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo inay adkeeyaan ammaanka deegaanada uu gacanta ku hayo maamulka Jubbaland. Booqashadani uu madaxweynaha Jubbaland ku tegayo magaalada Dobley ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay ka jirta xiisad u dhaxaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Dhanka kalena, ciidamo gaadiid dagaal watay oo maanta ka ambabaxay magaalada Kismaayo kuna sii jeeday dhanka degmada Afmadow ayay isfara saareen xarakada Al-Shabaab meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Kismaayo. Dagaal khadhaadh oo muddo socday ayay ciidamada Jubbaland u suura gashay inay bannaystaan waddadii markii horeba socdaalkoodu ku aadana, iyagoo halkaasina uga sii ambabaxay deegaanka Beerxaani. Ugu yaraan laba askari ayaa la sheegay in dhanka Jubbaland ay uga geeriyoodeen dagaalkaasi, halka xarakada Al-Shabaabna laga dilay lix askari. Ciidanka Jubbaland oo indhawaalaba ku jiray abaabul dagaal ayaa la filan karaa inay howlgallo adag ka sameeyaan deegaanadaasi maalmaha soo aadan, iyadoo madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna uu kusii jeedo deegaanka Dhobley iyo Afmadow si uu hogaamiyo howlgal lagu qabanayo magaalooyin muhiim ah oo gacanta Al-Shabaab ku jira.